Walle maanta haddii aad taageero Manchester United aad tahay, kuuma wado war adiga ku farxad gelinayo. Walle waxaa maqli jira adoo xumeed xuuf maku qaniine. Annagoo xaaladda ee jaq nagu ahayd, difaacyadeena ugu wanaagsan ee qalbadda dhexe aan waynay, xidigeena garabka ee da-di yarta Garnacho muddo dheer oo naga maqan yahay, ayaa haddana war waxaa inoo soo yeerayo Bruno Fernandes in uu seegi doono kulamada soo socda. Maanta waxaa la arkay ayaa soo muuqday sawir muujinayo Bruno inuu dhaawacan yahay, kaasoo ah lugtiisa oo duuban. Alaabahan oo jugta difaacda ayaa ugu duuban lugta, barkin ayay saas u saaran tahay. Marka waxaa la sawirtay, lasii ogaaday Bruno in uu seegi doono kulamada ugu soo horeeya ee naadigiisa ay ciyaari doonto, taas oo lafdhabar weyn ay ku tahay naadiga Manchester United. Maanta Bruno waa indhaha keliya ee maanta aan haysano ee kubadaha noo sharaxa, kubadaha maskaxda ay ku dheehan tahay, xidigaha weerarka ku quudiya. Maanta kuma jiro caawin wax la dhaho, caawin markii la dhaho ninka caawin badan Bruno Fernandes naadiga Manchester United kuma jiro. Xidig caawin Bruno ka badan iima keeni kartid. Waa xidiga ay ku nool yihiin maanta weerarka naadiga Manchester United, kubadaha oo dhiibayo, kubadaha khiyaanada, kubadaha maskaxda. Marka indhihii weerarka ayaa maanta naga dhaawacmay. Wallaahi aniga xidigaha naga maqan dhan uma dhuutinin, mana ka xumaanin dhaawacooda, laakiin Bruno maqnaashadiisa United lafdhabar weyn ayay u tahay iyo dibudhac, annagoo ay nagu soo wajahan tahay kulamada ugu adag afarta sarena la dagaalankeeda hadda ayaan koow dhahaynaa. Maxaa yeelay Newcastle isku dhibcaan nahay hadda, Tottenham ayaan Khamiista la ciyaarayaa, Aston Villa oo waqti qurux badan qaadanaysa ayaan la ciyaarayaa, Brighton oo aan kasoo reebo FA Cupka ciil ii qabta ayaan la ciyaarayaa, Wolves ayaan la ciyaarayaa, naadiyaalka aadka u dhibka badan. Bournemouth ayaa ii dhiman, Fulham ayaa ii dhiman, tiimamka aadka u dhibka badan ee naadiyaasha waaweyn, West Ham aa ii dhiman. Marka United xaalad xun ayay lugaha lasii gelaysaa, laakiin kala bar bilaawga ilaa halaha, kala bar horyaalka ilaa halahaanba ganaaxyo iyo dhibaatooyin dhaawac ayaa intaanba kusoo soconay. Inta inoo dhimanna waan ka gudbi doonaa.